Baacsiga firxadka haraadiga maleeshiyaadka gobolkooda uu sii dhacayo ee khawaarijta argagixisada ayay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, dadka deegaanka iyo kuwa daraawiishta Galmudug waxa ay ka wadaan deegaano dhaca koonfurta gobolka Mudug. Howlgalkan ayaa ka socda waqooyiga magaalada Caada, waxaana ay ciidamadu ku guuleysteen inay khawaarijta arxanka daran ay ka saaraan dhulka miyiga oo ay ku dhuumaaleysanayaan, waxaana ay ciidamadu la wareegeen gacan ku haynta deegaanka Cali Dhaabe iyo deegaano kale oo ay ka firxadeen khawaarijta argagixisada. Saraakiisha hogaaminaysa howlgalka ayaa sheegay in howlgalkan weli socdo, khawaarijtana ku baacsanayaan dhulka miyiga. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, dadka deegaanka iyo kuwa daraawiishta Galmudug ayaa howlgallada xididada looga siibayo firxadka khawaarijta argagixisada waxa ay ka wadaan deegaano ka tirsan koonfurta gobolka Mudug, gaar ahaan tuulooyinka iyo deegaanada kale ee hoos yimaado magaalada Caada.